مرحب مرحب يا رمضان، ويا مرحبا بك يا رمضان. مرحب مرحب يا رمضان، ويا مرحبا بك يا رمضان. سلام بنشر وعمن يفوت على شحر يعرف بشحر الصيام. سلام بنشر وعمن يفوت على شحر يعرف بشحر الصيام. شهر رب الأولين يا رمضان، شهر رب الآخرين يا رمضان، شهر غفار الخطايا يا رمضان، شهر خير الراحمين يا رمضان. فيا راغبا في نعيم الجنان يا رمضان، ويا خاطبا حور خلد حسان يا رمضان. أتى شهر ربك فأبشر وقم وخض الجواد وأرخ العنان. أتى شهر ربك فأبشر وقم وخض الجواد وأرخ العنان. وقم بالصيام أتم القيام، وقم في الظلام وأخف المكان. وقم بالصيام أتم القيام، وقم في الظلام وأخف المكان. ويا هربا ذا أوان الإياب، ويا تائبا حين توبتك آن. ويا هربا ذا أوان الإياب، ويا تائبا حين توبتك آن. مرحب مرحب يا رمضان، ويا مرحبا بك يا رمضان. مرحب مرحب يا رمضان، ويا مرحبا بك يا رمضان. مرحب مرحب يا رمضان، ويا مرحبا بك يا رمضان. مرحب مرحب يا رمضان، ويا مرحبا بك يا رمضان. مرحب مرحب يا رمضان، ويا مرحبا بك يا رمضان. مرحب مرحب يا رمضان، ويا مرحبا بك يا رمضان. ويا مرحبا بك يا رمضان، ويا مرحبا بك يا رمضان، ويا مرحبا بك يا رمضان، ويا مرحبا بك يا رمضان.
بسم الله، الحمد لله، ثناء لله، الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Halkan waxaa inooga bilaabmayaa darsigii sideedaad ee ka hadlayay fadaaisha bisha Ramadaan iyo soomka ku jira. Darsigeennii hore waxaynu kaga soo hadalnay saxuurta iyo barakooyinkeeda. Waxoogayna waxaynu ka taabanay afurka. Darsigeenna waxaan kaga hadlaynaa afurka iyo waxyaabaha ku duugan ee khayraad ah. Nabigeenna caleyhi salaatu wasalaam waxaa laga warinayaa oo uu warinayo can Sahl bin Sacad radia allahu canhu can inabiy sala allahu caleyh wasalam qaala inuu yidhi: laa yazaalu nnaas bikhayrin maa cajalu lfitra. Ummadaydu ka zuuli mayso khayr intay afurka dedejinayaan. Xadiiskaas wuxuu inoo tilmaamayaa in dedejinta afurku ay leedahay fadli gaara, sunnaha nebigana ku sugan tahay, cadceedda marka laakiin dhicitaankeeda la xaqiijiyo ay tahay. Xadiid kale oo Abi Daawud werinaya waxaa ahaa: laa yazaalu ddiinu daahiran maa cajala annaasu alfitra. Dadku ka zuuli maayaan, laa yazaalu diinu, diintu ka zuuli mayso, daahiran tii guulaysata ee sarraysa, maa cajala annaasu alfitra, inta dadku ay dedejinayaan afurka. Lianna alyahuud waannasaara yu'akhiruunahu, maxaa yeelay yuhuud iyo nasaari dib bay u dhigi jireen, dib bay u dhigaan. Marka halkan waxay noogu sugan laba faa'iido ee afurkoo la dedejiyaa uu leeyahay. Waa ta koowaad, dee qofkii soomanaa ee maanta o dhan soo soomanaa afurkaa uu dedejiyey, dee naftiisii oo ula degdegay wixii ay u baahnayd iyo wixii nafaqa iyo tamar ahayd waa mid. Ta labaadna, ummadda islaamku guud ahaan guusheedii wax kaga xidhan yihiin weeye, oo diintii daahirtu muuqata oo muujisan oo daahira ay ahaato oo aanay shiiqaynin Sida diinta Yahuudda iyo Nasaaradu ay u shiiqeen. Ciladiina nebigu calayhi salaatu wasalaam waabu sheegay, wuxuu yihi: liana alyahuuda wanasaara yuakhiruunahu, dib bay u dhigaan yuhuud iyo nasaari. Kolkay labadaasi dib u dhigaan, la mid baad noqonaysaa haddaad shabahdo. Tashbiihaasaa laga fogaanaya markaas, shabahaadaasi ayaa laga fogaanayaayo. Mar kasta oo Yuhuudda iyo nasaarada la khilaafo, dadka ahlu kitaabka ah, nasri baa diinteenna ugu jira, ummadda islaamkana ugu jirta. Marka Yuhuuddu sida la tilmaamay dib bay afurka u dhigaan iyo nasaaradu ilaa goorma? Ilaa oo xidiguhu ay muuqdaan. Nabigeennuna calayhi salaatu wasalaam axaadiis badanoo inagu amray baa jirna inaynu khilaafno oon sidoodaasi ka duwan yeelno. Xadiis Tirmidi warinayay, Axmed, waxaa ku jirta: qaala Allahu caza wajalla, Ilaahay waxau yihi xadiis alqudsi: axabu cibaadi ilaya acjaluhum fitra. Xaggayga Rabbi wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala, waxaa loogu jecelyahay addoommahayga kuwa ugu dedejin badan afurka. Halkaana maxabada Ilaahay baa soo gelaysa, oo wax kastoo Rabbi subxaana wa tacaala qofka ku jeclanaya addoonka ah inuu ku dadaalo weeye. Lianna maxaa yeele sunnihii ayay mareen, maxabada Ilahay halkay ka imanaysaa weeyi, ahlu kitaabkiina way khilaafeen weeyi, taasaa maxabada Ilaahay ku imanaysa. Waxaa laga wariyey can Abi Cadiya radia allaahu canh qaala inuu yidhi: dakhaltu anaa wa Masruuq calaa Caaisha, aniga iyo Masruuq baa usoo gallay buu yidhi, Caaishaan u gallay. Faqulnaa waxaan nidhi: yaa umma almu'miniin, hooyadii mu'miniintaay, rajulaani min asxaabi Maxamedin sala allahu caleyh wasalam, laba ninoo asxaabta nebiga caleyhi salaatu wasalaam ah, kilaahumaa laa ya'luu can alkhayr, labaduba khayrka uma aabba yeelaan, midkoodna khayrka ma hambeeyo. Haddaba axaduhumaa midkood yucajilu liftaara wasalaat, midkood waxa uu dedejiyaa afurka iyo salaada, walaakharu yuakhiru liftaara wasalaat, midna afurkana dib uu dhigaa, salaadana dib uu u dhigaa. Labadaa ka waran baa markaasi meesha ku jirta. Qaalat waxay tihi Caaisha radia allahu canha: ayuhuma aladii yucajilu aliftaara wasalaat, keebaa dedejiya afurka iyo salaada? Qulnaa waxaan nidhi: Cabdullaahi bin Mascuud. Qaalat waxay tidhi: kadalika kaana yasnacu rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, sidaasuu rasuulku samayn jiray calayhi salaatu wasalaam, wuxuu dedejinayey afurka iyo salaada labadaba wuu dedejinayey. Marka wal aakharuka kalena Abuu Muusa buu haayo, afurkana dib uu dhigayey, salaadana dib uu dhigayey. Labaduba waa sax, oo asxaabta nebiga calayhi salaatu wasalaam dariiqadoodu waa tii nebiga hayaan calayhi salaatu wasalaam. Nabigeenuna wuxuu yidhi: ina saxaabi ka nujuum, ayuhum iqtadaytum bihi fahtadaytum. Asxaabtaydu waa sida xidigahaasi, kooda aad ku dayataanba waydinku hanuuni. Laakiinse labadii waxa wanaagsan ficilka Cabdulaahi bin Mascuud baa wanaagsan, ee ah afurka inuu dedejiyo, salaadii maqribna dedejiyo, waxaa wixii ka dambeeya markaa wax iska cuno. Markaa taasina waxay ku xaasilaysaa qofku kolkan hore afurkii inuu wax yar qaato, tamaraad, xabado timir oo kale ama biyo yar iyo wax iska cabo, waa afuray weeye, kabacdina salaadii galo. Ka kalena waxay ku imanaysaa inuu afurkii iyo cashadiiba iswada raacsado, deedna wuxuu tukado markaasi markuu dee muddada ay ku qaadataba. Labada ka khayr badani waa kaasi. Markaa kaa hore fursad wuxuu u helayaa inuu isagoo fudud salaaddii maqrib iska tukado, kabacdina Maxaan ku idhahda, dee afurkiisii kusoo laaban karaa, waanu ka bogan karaa, sidaasuu ku xaasilaya. Sida fadliga badanina waa sidaa weeye. Can Salmaan waxaa laga wariyey Ibni Caamir radia allaahu canhu can inabiy sala allahu caleyh wasalam qaala inuu yidhi: idaa aftara axadukum falyuftir calaa tamrin fa inahu barakatu. Nabigeennu inuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, marka uu midkiin afurayo ha ku afuro qofka soomane calaa tamrin timir, fa inahu barakatun, waa barako. Faman lam yajid falyufdir calaa maa'in fa inahu tahuur. Haddii aanu helin timir ha ku afuro biyo, biyuhuna fa inahu tahuur, waa waxa weye kuwo daahira waxna dahira weeyaan biyuhu. Markaa shay daahirahi, shay daahira waxna dahira inuu calooshaadii markaa ugu horreynba tago baa wanaagsan. Cuntadeennii kale aan cunaynay xukunkeedu waa daahir iyaduna, laakiin wax ma daahirto. Biyuhu waxay dheer yihiin, iyagu waa daahir, waxna way dahirayaan. Saas awgeed baa nebiga calayhi salaatu wasalaam bal haddaba fiirsan yidhi fa innahu tahuur, waa kuwo daahira waxna dahiraya. Marka horena waxaan u soo marnay ama xadiiska qaybta horeba ku jirta timir in lagu afuro baraka leedahay timirtii. Biyihiina xukunkoodii waan arkaynaa. Sidee baa laysku waafajinayaa markaas? Waxa weeye midba marbuu fadli badan yahay, oo haddii dhulku xagaa yahay oo aada u kulul yahay ama dhulka xeebo oo kale, waxa wanaagsan qofku biyaha inuu horreysiiyo. Haddii dhulku iska qabow yahayna inuu timirta qofku horreysiiyo baa wanaagsan. Waanu israacin karaa labadaba qofku, oo biyahana waa cabbi karaa, timirtiina labadiiba waa isku liqi karaa weeye. Taasina barakadii labadaba way wada jamcinaysaa. Haddaba fa kaana nebiyu sala allahu alay wasalam, nebigu waxau ahaa yufdiru calaa rutabaatin, wuxuu ku afuri jiray rutabaat, timirta xasiidda ah ee qoyan een weli ma garanaysaa jilcine adag, taasi buu ku afuri jiray. Fa in lam takun fa calaa tamraatin, haddii ay taasi afurkiisa noqon weydana timir buu ku afuri jiray, oo waa timirtii xasiidda ahayd markaan ay bislaatay teena aan naqaano weeyi. Intaa haddii la waayana falmaa biyuu ku afuri jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam. Nebiga calayhi salaatu wasalaam afurkiisa xilliga kulaylaha waxaa ugu badnaa biyaha baa la tilmaamaa, waayo biyuhu xaraaradda iyo kuleylka jidhka ayay deminayaan, wayarwi ljisma, jidhkana way cokanaysiinayaan, haraadkii bay tirayaan. Xilliga kale ee qaboobahana iyadana waxa timirta oo weliba taasi maxaan ku dhahdaa rudabta ah ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam ku afuri jiray, uu jeclaana. Dhammaanbana sunnaha nebiga halkaad kaga hagaagto ama halkaad jaanis uga heshaaba sunnihii waa ku xaasilayaa weeye. Waxaa kaloo nabigeena calayhi salaatu wasalaam laga warinayaa xadiiskan soo socda. Can Anas radia allahu canhu qaal: kaana nabiyu sala allahu caleyh wasalam yuftiru calaa rutabaatin qabla an yusalliya, fain lam takun rutabaat facalaa tamraat, fainahu lam takun, fain lam takun xasaa xasawaatin min maa. Anas bin Maalik, saxaabigii weynaa, ilaa isagoo caruura nebiga calayhi salaatu wasalaam u shaqayn jiray ah, u adeegi jiray, waxa uu warinayaa nabigeenu calayhi salaatu wasalaam inuu ku afuri jiray rutabaat, xabado timirtaa xasiidda ah. Goorma? Qabla an yusalliya, inta aanu tukanin. Halkaa waxaa tilmaanteedu tahay markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam afurka iyo salaadu dedejiyaadii Xadiidkan laftiisa ayay ka dhex muuqataa. Marka inta aanu tukanin buu xabado timira qaadanayey, dabeedna tukanayay. Waxa markaa xadiiska isagoo sii wada Anas wuxuu yihi: fain lam takun, haddii aan ahayn rutabaadkaasi, fa calaa tamraatin, xabado timiro ah ayuu qaadanayay. Fain lam takun, haddaanay ahayna, xasaa xasawaatin min maa, wuxuu yar cantuugi jiray cantuugooyin biyo ah. Halkan waxaa ka cad markaasi nebigu calayhi salaatu wasalaam salaada maqrib horteed inuu qaadanayay wax aad u yar oo la tamaraad kolka la ydhaha waa xabado timira, cantuugooyin biyo ah haddii la ydhahna waad garan kartaa. Dabeedna salaaddu markaa gelayay. Halkaa waxaa ka cad inuu afurka iyo uu dedejinayay salaadii labadaba. Dabeete qofku markaa saas markuu yeelo, wixii ka dambeeya ayuu afurkiisa iyo cuntadiisa dhammaystiranayaa. Tirmidi waxaa kaloo laga warinaya, isaguna uu wariyey: kaana nebiyu sala allahu caleyh wasalam, nebigu waxa ahaa buuri, yuftiru fi shitaa'i calaa tamraatin wa fi sayfi cala almaa. Nebigu caleyhi salaatu wasalaam xilliga jiilaalka ee qaboobaha ah timir buu ku afuri jiray, wa fi sayfina cala almaa, xilliga xagaaga ana maa, biyo. Marka xaaladda iyo cimiladay waafaqsan tahay, bal hadda halkaana u fiirso, waxay waafaqsan tahay kolba cimiladu sida ay tahay, oo marka naftu biyo badan markay u baahan tahay waa xilliga xagaaga iyo kulaylka, biyuhu ku horreysiinayay. Marka ay timir aanay biyo badan u baahnayna timirta ayuu ku horreysiinayey. Qofku halkaa ha fahmo, markaa isagu naftiisa ha u kala dooro. Labadiibana waa sunnihii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Haddaba nebiga calayhi salaatu wasalaam markuu afuro wuu ducayn jiray. Ducooyin baa ducada la sunneeyo. Qofku markuu afuro ducadiisa mustajaab baa lagu tilmaamaa inay tahay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxaa laga warinayaa can ibni Cumar radi allahu canhuma qaala inuu yidhi: kaana nebiyu sala allahu caleyh wasalam, nebigu wuxuu ahaa, idaa aftara qaal: dahaba adama'u wa batalat alcuruuq wa habata alajru in shaa Allah. Sidaasuu odhan jiray. Markuu afuro wuxuu odhan jiray: wuu tegay haraadkii, curuuqdiina waa qoyday, ajrigiina waa sugnaaday in shaa Allah. Kelimaadkaasoo tahbiib u eg kuwaasuu odhan jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaluu odhan jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam idaa aftara: allaahuma laka sumtu wa calaa risqika aftartu. Ilaahow adigaan kuu soomay, risiqaagiina waan ku afray. Lafdi kale ahaa: bismi illaah, allaahuma laka sumtu wa calaa risqika aftartu. Saasuu nebigu odhan jiray. Xadiis kale waxaa soo arooray isagana qaala inuu odhanayey oo Cabdilaahi bin Zubayr radia allahu canhuma qaala wuxuu yidhi: aftara rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, rasuulka Ilaahay baa afuray, cinda Sacad binu Mucaad buu iyuu la afuray. Fa qaala waxau yidhi markaa: aftara cindakum asaa'imuun wa akala dacaamakum alabraar wa sallat calaykum almalaa'ika. Saas u duceeyey, qoyskii ahlbeytkii ugu duceeyey uu la afuray. Ha afureen agtiinna saa'imiintu, ha ku afureen, hana cunaan cuntadiinna al abraar, dadka wanaagsane saalixiintii, wasalat calaykum almalaa'ikatu, malaa'igtuna ha idiin ducayso. Sidaasuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka ijcal allaahu ahlan lidaalika daa'iman, taa ehel Ilaahay idinka dhiga weye. Marka nebiga calayhi salaatu wasalaam halkan wuxuu inoo muujinayaa dadka saalixiinta ah in la karaameeyo oo la afursiiyo. Oo markaa Sacad binu Mucaad wuxuu ahaa dee hogaamiyaashii waaweynaaye ansaareed. Nebiga calayhi salaatu wasalaam gurigiisa ugu yeedho afuriyey. Hal taa waan ka qaadanaynaa oo dadka karaamada leh in la dalbado, la afursiiyo ayay meesha inooga muuqataa.
Qofkii saalixiina inuu duceeyo ahlu beytkaasi, dadkaasi ayaa markaasi iyaduna xadiiska ku sugan. Halkaa haynoo joogo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
مرحب مرحب يا رمضان، ويا مرحبا بك يا رمضان. مرحب مرحب يا رمضان، ويا مرحبا بك يا رمضان. سلام بنشر وعمن يفوت على شحر يعرف بشحر الصيام. سلام بنشر وعمن يفوت على شحر يعرف بشحر الصيام. شهر رب الأولين يا رمضان، شهر رب الآخرين يا رمضان، شهر غفار الخطايا يا رمضان، شهر خير الراحمين يا رمضان. فيا راغبا في نعيم الجنان يا رمضان، ويا خاطبا حور خلد حسان يا رمضان. أتى شهر ربك فأبشر وقم وخض الجواد وأرخ العنان. أتى شهر ربك فأبشر وقم وخض الجواد وأرخ العنان. وقم بالصيام أتم القيام، وقم في الظلام وأخف المكان. وقم بالصيام أتم القيام، وقم في الظلام وأخف المكان. ويا هربا ذا أوان الإياب، ويا تائبا حين توبتك آن. ويا هربا ذا أوان الإياب، ويا تائبا حين توبتك آن. مرحب مرحب يا رمضان، ويا مرحبا بك يا رمضان. مرحب مرحب يا رمضان، ويا مرحبا بك يا رمضان. مرحب مرحب يا رمضان، ويا مرحبا بك يا رمضان. مرحب مرحب يا رمضان، ويا مرحبا بك يا رمضان. مرحب مرحب يا رمضان، ويا مرحبا بك يا رمضان. مرحب مرحب يا رمضان، ويا مرحبا بك يا رمضان. ويا مرحبا بك يا رمضان، ويا مرحبا بك يا رمضان. ويا مرحبا بك يا رمضان، ويا مرحبا بك يا رمضان.